Maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay.
Madaxweyne, ku soo dhawow munaasabadan lagu soo bandhigayo natiijadii codsiga reer Somaliland. Waxaan doonaya marka hore halkan uga mahad celiyo shaqaalihii wasaaradda, dadkii mutadawiciinta ahaa iyo muwaadiniinta ka qayb gashay codsiga. Waxaana la weydiiyaa mararka qaarkood, haddii dadka reer Somaliland afti laga qaaday rasmiya 2001-dii, maxaa afti kale uga qaadaysa? Marka su-aasha waxa weeye, ma afti baanu qaaday? Maya, kanu afti maaha, referendum maaha, waa codsi. Afka qalaadna ku idhaahdo waa petition. Referendumka wuxuu ku salaysan yahay had iyo jeer su-aal jawaab leh haa iyo maya. Waxaa raalli ma ka tahay mise kama tihid? Fikirkaa ma qabtaa mise ma qabtid? Arrinkaa in sidaa maxaa idhahda loogu dhaqmo raalli ma ka tahay mise kama tihid? Codsigu laakiin su-aal kuma salaysna, waa codsi. Codsiga dadku ay soo saxeexeen waa ka halkan ku yaalla. Waxaa ku qoran: annaga oo ah dadka hoos ku saxeexan, waxaanu halkan ku taageeraynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa codsi. Ujeeddada codsigan markaa muxuu yahay? Ujeeddada codsigu waxa weeye inay dadku dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujiyaan halka ay ka taagan yihiin aqoonsiga Somaliland. Waa fariin reer Somaliland uu caalamka u diraayo oo uu ku leeyahay aqoonsiga iyo ictiraafkiiyo gooni-sutaagga Somaliland ma aha wax in yaroo siyaasiyiin ay wadato, waa qadiyad qaran. Ujeeddada saddexaad waxa weeye iyada laftigeedu in dadka reer Somaliland fariin u diraan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya, fariintaas oo ah Somaliland sooma socoto, kala gooyna waa rasmi, waxbaynu doonayna noqono laba waddan oo walaala ah oo ku jaara Geeska Afrika sida waddamada kale. Marka qaarkood waxaa la isweydiiyaa, annana la weydiiyey, hadday dadku sidaa raali uga yihiin ictiraafka iyo goonistaagga Somaliland, 25 sannadoodna hawsha aynu ku jirnay sidii laynoo ictiraafi lahaa, maxaa weli laynoo ictiraafi lahay? Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, waxaa weli jira faham la-aan caalamka ka jira qadiyadda Somaliland. Waxaad moodaa weli dadku inaanay faham, caalamku inaanu fahamsanin amba inaan fahamsiinin inay Somaliland ahayd waddan jira oo xora oo iyadan cidina aanay khasbaynin waddan kale ay wax yeesheen oo isku darsadeen, iminkana iskii uga noqday. Somaliland ma aha gobol waddanka go'aya, gobol iyo dowlad waddan kale ka tirsanna maaha. Taas waa Mida caalamka laftiisu inaanu fahansanayn halka dadka reer Somaliland ay ka taagan yihiin qadiyadda gooniisu taagan. Waxaa mararka qaarkood la yidhaahdaa in yaroo siyaasiyiin ayuunbaa ku danaysanaysa oo wadata. Maaha. Waxuu markhaatiya codsigaa maanta halkan aynu ku hayno ee 1-ka milyan iyo 21,000 ay soo saxeexeen, iyadoon weliba la gaarin cid walbaba. Arrinkaasna jiraa waxa weeye, had iyo jeer caalamku wuxuu u dheg taagaa oo u dhega nugul yahay meesha mashkaladi ka jirto. Maadaama Somaliland imika mashkalad ka jirta aanay jirin, waa waddan degan oo xasiloon oo dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad leh. Dadku wanaagga inta badan ma arkaan, uma dhega nugla. Wanaaggeenna ka mida sababaha weli aynaan u helin ictiraafka, laakiin wanaaggeena u baabiin mayno si aynu dhegta iyo indhaha caalamka aynu helno. Waddamada soo maray xaaladeennan oo kale in badan waxay lahaayeen waddan kaloo weyn oo ay dhabarka ku hayeen. Inagu dhabarka waxaynu ka doonaynaa caalamka oo dhan, ee waddan keliya imanka dhabarka aynu ku haynaa ma jiro. Madaxweynena, waxaa jirta baqdin. Waxyaabaha laynu ictiraafaya wax ka mid ah baqdin odhanaysa haddii Somaliland la ictiraafo, armay waddamada kale Afrikaankuna tusaale ka qaataan oo qaar ka midihii ay burburaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, waddan Afrika ka jira oo taariikhda Somaliland lihi ma jiro. Gaar weeye dadka reer Somaliland, waa inagu gobol go'aya maynaan nihin, qowmiyad ku kacday waddan ay ka tirsaneen ma nihin. Waxaynu ahay waddan xor oo waddan kaloo xora ku darsaday, iminkana ka baxay sida ka dhacday Afrika meelo badan. Waxaa kaloo iyana jirta baqdin odhanaysa haddii Somaliland la ictiraafo, Soomaaliya adkaanaysa sida arrinkeeda loo maareeyo. Arrinkaa laftigiisa waxba kama jiraan. Ictiraafka Somaliland wuxuu soo dhoweyn lahaa degenaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya iyo geeska Afrika. 25-kii sannadood ee gooni u taagneed Somaliland, waxaan wanaag ahayn kumay soo biirin gobolka iyo caalamka. Tusaale wanaagsan baynu ahay 25 sannadood. Cid inaga cabanaysa iyo case maxkamad la geeyo oo lagaga cabanayo Somaliland laynoo haysta ma jiro. Haddii layna ictiraafsana, wanaaggeenu intaa uu ka sii badnaan lahaa, saameyntiisuna intaa waa ka sii badnaan lahaa. Waxaa yeelan jira waddamo fara badan oo inala jecel in layna ictiraafo, laakiin mararka qaarkood ka baqaya maxaa lagu odhan doonaa, isticmaalkii baa soo helisay baa lagu odhan doonaa, waddan xoog weyn oo maxaa dhahday khasab wax ku burburinaya lagu odhan doonaa. Baqdintaa laftigeedu way jirtaa, laakiin runtii mid salle maaha. Hadduu waddan taageero wax xaqa, waxaan wanaag ahayn oo laga odhanaya amba uga imanaya ma jiro. Waxaa kaloo madaxweynena jirta oo xaqiiqa, innaka laftigeenu haddaynu Somaliland nahay, aqoonsiga iyo ictiraafka maynan maalgashan. Ictiraafku waa shay qaali wey. Waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaynu maalgashano, mudnaantuu leeyahay aynu siino, waa inaynu u huro. Waa maalgashi wanaagsan oo waxa laga helaya laga dheefayaana ay aada u sarreyso. Maxaa markaa inala habboon? Waxay nala habboon, inagoo ka shidaal qaadanayna codsigan maanta halkan aynu ku daafurayno, in caalamka meel kastoo aynu ka joognaba codsigaa codsi la mid ah qurba jooggeena iyo saaxiibadeena ay ka sameeyeen. Waxaynu u baahanay inaynu abuuro sanduuqa ictiraafka.
Sanduuq ictiraaf waynu samaysanaa oo dadweyne iyo dowladba aynu kaga qayb galo, ganacsadu ka qayb gasho, shicibku ka qayb galo, qurbajooggu ka qayb galo, daljoogu ka qayb galo ayaynu u baahannahay. Waxaynu madaxweyne u baahannahay miisaaniyadda laftigeeda ugu yaraan 5% ilaa 10% in loo qoondeeyo maxaa dhahday qadiyadda ictiraafka. In badan waxaa layna yidhahdaa laydinma maqlo. Innagu waxaynu haysanaa caalamka oo dhan xaaladdeena ka warhayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dad badani kama warhayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna kor u qaadno baynu u baahannahay. Maanta tiknolojiyadda inoo sahlaysa inaynu warkeena meel walba gaadhsiino ka ridno. Waxaynu u baahannahay markaan iska kaashano dowladda iyo shicibka. Waxaynu u baahannahay caalamka inaan runtii wax badan ku baraarujino aanu ku baraarugsanayn. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu xoojino midnimada, inaynu xoojino awooddeenna difaac, qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo xornimadeenna, gooniisutaaggeenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu lahaano cududii berber socotay ilaalin lahayd. Waxaa lafteeda loo baahan yahay inaynu dadaalka aynu ugu jirro horumar dhinaca dhaqaale inaynu labalaabno, kaana waa loo baahan yahay. Codsigan ay soo saxeexeen inta ka badan halka milyan, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaynu doonaynaa inaanu qolkan ku ekaana caalamka inaynu gaadhsiino. Waa inaynu UN-ta gaadhsiino, waa inaynu gaadhsiino Midowga Afrika, ururka IGAD waa inaynu gaadhsiino, ururka Carabta waa inaynu gaadhsiino, ururka Midowga Yurub waa inaynu gaadhsiino, waddan kasta waa inaynu gaadhsiino. Caalamku waa inuu dareemo halkay dadkeenu ay ka taagan yihiin arrinka gooniisutaag iyo aqoonsiga iyo ictiraafka. Waxaan ugu baaqayaa caalamka inay codsigaa dadkeenu ay soo sameeyeen ay tixgeliyaan. Aqoonsi la'aantu Somaliland waxay ka qaaday oo ka hortaagan tahay waxyaabo fara badan oo xuquuqa uu leeyahay. Dad jira baynu nahay oo geeskan ka mid ah oo Afrika ka mid ah, laakiin aan xuquuqdooda la siin. Caalamku waxaynu marti uga nahay xaqa aynu ku leenahay. Waxaynu caalamka uga digaynaa inay dhabarka inoo sii jeediyaan. Waxaynu ka doonaynaa inay inoo soo jeestaan oo ay xaqa u soo jeestaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan maxaa lagu caddaynayaa in 1,021,000 ay codsi dhiibeen. Qof walba waxaa laga saxeexay warqadda. Warqadda waxaa ku qoran magaciisa, telefonkiisa, saxiixiisa iyo degmadiisa. Inagu ma lihin address. Habka caalamka loo qaado codsiga amba petitionka amba xitaa aftida ayaynu buuxinay, shuruudda waa buuxinay. Waxaan doonay markaa natiijadana inaynu caalamka gaadhsiino, intayna halkan fadhidaa gaadhsiiso, intaynaga maqanna gaadhsiiso.
Iyadoo haddaba ay jireen muddadii aynu hawsha ku jirnay caqabado fara badan oo ay ugu weynaayeen saxaafadda oo baahisay referendum in la sameynayo, oo challenge-ga dadka markaanu laga saxeexayo ay ku odhanayaan referendum waxaanu la sameeyey 2001-dii, 31-kii May ayaa dastuurka Somaliland loo referendum iyo afti lagu qaaday. Taasaa ugu weyneyd, laakiin waxaanu kaga baxnay inaan dadka u sharaxno petition inuu yahay una ahayn referendum. Waxaa la isweydiinayaa markaa methodology-ga aanu isticmaalnay waa maxay? Waxaanu isticmaalnay methodology-ga international standard, consistent with international standard, mid joogtaynaya petitionada dunida qaabka lagu qaado ayuu ahaa. Dadka waxaa la weydiinayay inuu warqadda aan u akhrino.
Markaan u akhrino, waxaa la weydiinayay inuu saxeexo oo uu dhiibto codsigiisa. Sidaasi buu ku saxeexayey petition formka. Toolkaan isticmaalaya dabcan wuxuu ahaa petition form, sida uu wasiirku sharxayna qofku uu magaciisa ku qorayo, lambarkiisa, saxeexiisa. Dadka aan miyiga jooga ama miyiga aan ugu tagnay, dabcan farta ayay saarayeen iyagu, maadaama ayna saxiixi karayn. Arrinta kale muhimka waxa weeyaan saxnaanshaha iyo isku hallaynta petitionkan. Si haddaba aanu u xaqiijinno inuu petitionkan yahay mid sax ah, layskuna hallayn karo, waxaanu isticmaalnay ama petition teamku, tiimamka shaqaynaya waxay isticmaaleen screening inay sameynayeen. Waa la kala saarayay dadka recordiska aan dhammaystirnayn, waayo waxaa jira dadka qaar baa inta magacooda qoraan waxay ka tegayeen numberkooda. Kuwaasoo kale waxaanu sameynaynay waan ka saaraynay meesha. Waxaana caawiyey si arrintaasi ay dhab u noqoto, maadaama aynan inagu lahayn number qaran aynan lahayn oo database ku jira sida dunida, oo qofku number ama tax number uu leeyahay dunida, maadaama aan lahayn waxaan kaga baxnay oo na caawiyey mobile money transfer services, Zaad service, oo xaqiijinayay qofkan magaciisa, oo lagu xaqiijinayay qofka magaciisa iyo aqoonsigiisa, ama ha noqoto national ID cardka uu sito, ayaanu ku hubinayna qofkan aan ku xaqiijinay.
Walaahi waxa weeye maanta challenges badan bay hor yaalla oo ina hor oolin 5 years ago amba 4 years ago inamay hor oolin. Dowlad Soomaalida la ictiraafsan yahay oo ina matalaysaa oo la leeyahay waxaad saxda waa sax inamay hor oolin. Maanta wayna hor taala. Waxaana maanta fadhiya gruubkii ugu nabcaa Somaliland ee Xamar qabta, awoodda Xamar ayaa hadda maanta gacanta ku haya. Taasi waa tay keentay inay naga dhigaan dowlad goboleedkii lixaad inaga dhigaan. Waa hadda tay isugu socdaan. Taasi waa ta keentay Cali Samatar waa dhintaa, bini aadamku Ilaahay baa dee xisaabi doona, laakiin Cali Samatar oo ay ogeynin qad maanta Soomaali rejiimka Maxamed Siyaad iyo Cali Samatar ka ahaayeen, dhibaatada maanta Soomaali ka taagan meel kastaba ee is-aamin la'aanta ah ee qabiilka ah, dadkii dhigay ee xasuuqa sameeyey inay yidhaahaan ha loo sameeyo maalin qaran oo calankii buluug ahaa ee dhagarqabka ahaa dhagarqabii ha lagu dahaaro. Halkaas waxay kutusisaa dadkaas inay dad wanaag iyo walaalinimo iyo deris wanaag inoo soo wada inaan ahayn. Markaad picture ka aragtid, maxaa inaga inala habboon? Waxay inala habboon inaynu innaga wixii dhexdeena aan dhulka dhigno oo aynu u jeedsano wixii inaga dhexeeye wanaagsanaa ee ummaddeena ahaa inaan isku raacno, miidiyaheenu wanaagsanaado, macaaradkeenu wanaagsanaado, qabyaaladda aasno, midnimo ka shaqayno. Way bilaabantay ma walaalayaal arrinta madaxweynuhu ku dhaqaaqay maalinta dhaweyte Khaatumo la wada hadalkeeda waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, khayr baa ka iman doona. Laakiin waxay ogaataan Cali Khaliif iyo gruubkiisa hadda inay pressure weyni saaran tahay inaan arrintaasi hirgelin ay saarantao cidhiir lagu hayo. Marka waxaan dowladda ku codsanaya inay momentumka aynu ka faa'iidsanaa sida ugu dhaxaqsa badan aynu uga howlgallaa. Maanta haddaa imaka eegtaan way isku dira ay Facebookyadooda kuyuuyo kuyugu halkuu taagan yahay Laascaanood diiwaangelinta haddaa aragtaan waad nexleen wanaagga ka socda. Wanaag baa bari ka bilaabmay, wanaag baa bari ka bilaabmay, dabeed caafimaad baa ka bilaabantay. Waxa weeye petitionkeena iyo wanaaggaa bari ka bilaabmay iyo innaga oo midowna. Reer miyi waxay odhan jireen markay islaayaan dhexdooda mid shisheeye yimaado horta inoo yaro kaadiya kaashiyay iska raacin jireen. Inaynu challengeskayna yaalo waxaan ka bixi karnaa midnimo. Odayguna aan sabootino si peaceful bi haynoo sameeyo election wanaagsan oo nabad ah insha Allahu tacaala. Isna aan nidhaaho waa Nelson Mandela iyagio wax wanaagsan insha Allahu tacaala.
Ha ka soo baxaan leenahay. Dee waa aada mahadsan yahay wasiirka, waa dadaalayaa, wasaaradda waa dadaalaysaa, annaguna waa joojinay tuuryadii insha Allahu tacaala. Yaan wada shaqayna walaal.
Laakiin waxaan aada iyo aada runtii ugu hambaleynayaa, haddaan nahay xisbiga Wadanina, aan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa dadaalka badan ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay u gashay sidii ay iskugu soo ururin lahayd dadka codsiga caalamka u jeedinaya ee reer Somaliland, iskula dubaridi lahayd una gaarsiin lahayd caalamka. Aada iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa.
Dee saaxiibkeenu horta inagaa cunayoo Ingiriis buu dee ahaa, waataynu Talyaani ka doorannay. Taasi horta waxa weeyaan dhaliil aynu inagu leenahay runta marka la doonayo. Dabeedna abaalkeenu wuxuu noqday inaynu waxaan jirinba aynu noqonno. Abaalkeenu wuxuu noqday inaynu gobolladii 18-ka ahayd mid ka mid a ay imika kolba yidhaahaan. Haddana qofka bini aadamka wuxuu iska dhigo iyuubuu noqdaa.
Waxa weeye wax la helo adduunka waxa ugu qiimo badan dowladnimo. Sababtaas weeye marka taariikh dib u eegto in ummad walba halgan u gasho oo naf iyo maalba u hurto inay dowladnimo hantiyaan. Isu sheegi mayno jidka dheer aynu soo marnay ee dhibta badnaa ee burbur dhibasho intaba lahaa aynu maanta ku helnay dowladnimadeena qurux badan. Rag badan baa ku shahiiday, rag badan baa ku shahiiday oo qiimo badnaa oo maanta naga hooseeya. Inaan iyaga ku dhowna xasuusnaano oo xusno waa loo baahan yahay.
Soomaaliya way ka midaysan tahay la dagaalanka Somaliland. Inaynu aqoonsiga Somalilandna sidaas oo kale aynu uga midoowno oo aynu meel uga soo wada jeedno oo aynaan dalkeennan magaca quruxda badan leh ee Somaliland aynaan magaciyo aan u geyin, aynaan u bixin, oo aynaan ugu yeedhin gobol iyo aynaan ugu yeedhin waqooyi iyo koonfur iyo aynaan ku tilmaamin magaciisa xalaasha ah aynu isugu yeedhno. Waxaan codsanayaa madaxweyne si degdega noogu yeedh. Waxaan doonayaa madaxweyne oo kaa codsanaynaa inaad gacan adag nagu qabato. Waxaanu doonaynaa inaad nagu hogaamiso.
Somaliland ninkii diidi jiray daniba way keeni. Somaliland ninkii diidi jiray daniba way keeni. Waxaan taa u iri dadweynaha Somaliland mar walba kamay qaldanayn iyaka. 18 May, 18 May gooni isutaagga waxaa ka dambeeyey dadweynihii. 2001 aftidii dastuurka dadweynaha ayaa ka dambeeyey. Codsigan baaqan haddana waa tii oo mar saddexaad ay soo cusboonaysiiyeen.
Inaan soo bandhigno ama aan ku dhawaaqno go'aankii ka soo baxay codsiga raadinta aqoonsiga ee dadweynaha laga soo ururiyey. Waxa weeyaan xaqiiqadu waa arrin aada iyo aada u muhiima oon u baahnayn. Waxaana mahaddaa iskale yacni wasiirka arrimaha dibadda oo ballaariyey inuu siyaasaddii arrimaha dibadda ka qayb geliyo dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo shicibka Somaliland.
Waxaana ugu horeysa aqoonsiga inaynu horta inagu is-aqoonsanno. Innagu inaynu is-aqoonsanno ayaa ka horeysa inta aynu aqoonsi dibadda ka raadin lahayn. Dowladdeenna haddaan shacib nahay, haddaan shaqaale nahay, haddaan madax nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, waa inaynu ictiraafnaa dowladdeenna Jumhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha dibadda fikirka fiican ama talada fiican ama tusaalaha fiican uu noo soo jeediyey. Horta waan ku bogaadinayaa, waxaanan leeyahay fikir ahaan iyo tale ahaanbaba hiil iyo hooba waan ku ag taagana, hore u sii wata. Inta haddaan ka gudbo, ka gol ahaan waxaan leenahay fikirkaa aada soo jeedisay waan taageersannahay, waan ag taagannahay, waanan soo dhowaynaynaa, hiil iyo hoobana waan garab siinaynaa.
Inta badan hay-adaha garsoorku kulamada siyaasiga kama qayb galaan, laakiin maadaamay munaasibadani tahay munaasibad qaran, sidaa awgeed hay-adda garsoorkuna ay tahay waaxda saddexaad ama saddexda waaxood ee qaranka, waxa weeyaan waa madal runtii lagama maarmaan ah oo ma garanaysaa in kelmad laga yidhaahdo ay ku habboon tahay. Marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa waxqabadka ay soo bandhigeen wasiirka iyo wasaaraddu, oo runtii aada dadaal ay sameeyeen markay timaado qadiyadda Somaliland. Markaa taas sababtoo ah mar walba oo aynu tallaabo u qaadno dhinaca hore waxay xoojinaysaa arrinteena ama qadiyadda Somaliland inaynu noqono dal.
Madaxweyne, waxaan jeclahay kugu soo dhaweeyo microphone-ka si aad berigaa ka wato.
Mudanayaal iyo marwooyin, milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasabadda lagu soo bandhigayo dareenka runta ah iyo qoraalada codsiga ah ee laga soo ururiyey qayb ka mida bulshada ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan muwaadiniinta muujisay dareenkooda ku aadan siday u aaminsan yihiin madax bannaanida dalkooda. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee hormuud ka yahay Dr. Sacad Cali Shire iyo dhallinyaradii kala shaqaysay barnaamijka qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, dareenka muwaadiniintu wuxuu ka markhaati kacayaa rabitaanka runta ah ee shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo caddaynayaa himilada iyo hal adayga ay ummadda Somaliland u leedahay ka miro dhalinta mabaadida ay aaminsan yihiin iyo ilaalinta madax bannaanida dalkooda hooyo, kuwaasoo aan loo yaraysan karin, lana isdiidsin karin ama dhegaha laga furaysan karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u caddaynayaa dalkii aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxkamiyadihii Ingiriiska. Laba, Somaliland waxay ahayd dal gaara oo xornimadiisii ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku biiray lana midownay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Saddex, Somaliland waa waddan isagoo xor ah waddan kale oo xor ah ku biiray. Markaa ma aha markii ugu horreysay ee laba waddan oo qaaradda Afrika ka mid yahay isku darsadeen haddana kala noqdeen. Masar iyo Suuriya waxay isku darsadeen 1958-dii, waxay kala noqdeen 1961-kii. French Sudan iyo Senegal waxay isku darsadeen 1960-kii, waxay kala noqdeen 1960-kii. Gambia iyo Senegal waxay isku darsadeen 1981-kii, waxayna kala noqdeen 1989-kii. Shacabweynaha Somaliland waxay si cad 53% ku diideen Juun 1991-kii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey 1961-kii, aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey dalka lagu midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo haatan meesha ka baxday. Muddo yar kadib markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo jeeday gobollada waqooyi sameeyeen Disembar 1961-kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeedadiisu ahayd inay dib u soo celiyaan xornimadii Somaliland oo luntay. Lix, Somaliland rubuc qarnigii u dambeeyey kamay qayb qaadan shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Sidoo kale kama mid aha nidaamka federaalka yagleesha ah ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyada iyo axdiga road mapka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Toddoba, Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysan ay ka gaadheen in madaxbannaanideeda ay dib ula soo noqdaan. Sideed, ma aha markii ugu horreysay ee dadka Somaliland dareenkooda iyo rabitaankooda muujiyaan. Shacbiga Somaliland waxay bishii May 2001-dii kalsooni cod buuxda 97.7% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland. Sagaal, Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Arrimahaas waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ku tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigu qaatay. Sidaa daraaddeed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani aadamnimo ee shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qaranimada iyo madax bannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Geeska Afrika iyo kan caalamka intaba. Ugu dambeyn, waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan. Waa mahadsantiin.
Damiirkii shalay i baray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Gacan buu isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guud, Muqdishiyo Galweyn.